War maalaad dareemiyo wax khaldan yihiin.
Wallahi. Dhaandharaandhaa. Dhaandharaandhaa.
Saaxib, kaale, saaxib, kaale, kaale, wallahi.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Saaka sadarkiisaan waxaan ku suganahay airportka magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan dadka anaa ugu soo horreeyay saaka. Muuqaal cusub iyo safar cusub saad muuqaal ka aragteen. Waxa weeyaan safarkaygan waxa og laba qof oo keliya bes, qof saddexaad oo safarkaygan og ma jiro. Maanta waxaan u baxayaa magaalada Nairobi. Waxa weeyaan halkaa waxaa ku sugan rag badan oo asxaab nahay oo ay ka mid yihiin Dhakhtar Haykal, Siisu iyo niman kale oo badan. Waxa weeyaan ninka Perfect Siisu ahaa ayaa safarkaygan u sheegay, cid kale wallaahi bilaahi tallaahi mooga. Waxa weeyaan Dhakhtar iyo Haykal waxaan rabaa inaan sikadiisa ugu tago oo aan ku raahdo ii warrama, waayo waxay rahaa niyo magaalada ma imanaysid, niyo maxaa yaa maxaa kaa khaldan? Marka waxa weeyaan bal maanta safarkaa iyo xiisihiisa yaa la socda. Saaxiibayaal, saad arkaysaan waxaan joognaa airportka Nairobi. Hadda halkaasaan ka soo baxay. Waxa weeyaan haye haye haye.
Camal waxaa ku saaran heestii indhahayga nuurkooda.
Heh. Nairobi wey.
Nairobi wey.
Nairobi wey.
My brother, niyad same.
Ka sheekay horta kadiska. Horta adiga laftigaagana xilliga lagu sheegay.
Xalay sheegtay.
Xalay lagu sheegay adiga.
Marka bar baan isdhahay niyad same.
Maca adiga ku dar baa islaa.
Markaan dhahay laakiinse kadaa saaxiibkaa.
Marka hore waxaan rabay mataqaanaa maca adiga inaan kugu daro.
Sax.
Laakiin waxaan ka fikiray niyow isagu soo kacayaa, haa, isagu soo kacayaa.
Qof baad u
Waxa weeyaan nimankii hurdaday.
Nairobi.
Aad ay u dhaweysaa.
Nairobi kiin horta markii ugu horeysa maahan.
Yaa first time-kaygii.
Sax.
Jawigu waa jawi asala. Waxa weeyaan cadceed.
Waqti qurux badan baan wada qaadan doonaa insha Allah. Meelo badan baan tegi doonaa. Ninkan ilaa Gaarisaan keeni doonaa insha Allah. Naga war haya.
Governorkii Gaarisa soo baran nadiif.
Waan Waan waa garanaysaaba.
Xaggana ka salaamay. Haa.
Warkaa ku dhan, warkaa ku dhan. Hadda ka sii bixinaa insha Allah.
Hadda airportka ka baxnaa kowdhe. War baan ku hayaa.
Sax.
Ninkii dhakhtar ahaa, ninkii Haykal ahaa.
Horta ninkii
Horta xalay talo waxaa laga sheegay inaad ku ballamiseen cafeteria yar oo aad ka shahaysaan.
Exactly. Hadda hadlayba.
Bes. Soo
Waxaan ma garanaysaa? Zizo waa shimbir u imaanaysaa oo Maraykanka uga imaanaysaa. Saaxiib sabax ayaa barka marka uu dhahay niyow may xal weydiiyo waqti dambe ka imaan subax wuxuu iska seexanaa cafe shop you can had cafe shop kan u tagana insha Allah.
Iyo Haykal.
Shimbirtii Shimbirtii may.
Haykal ma lahashan? Shimbirtu aniga. Muuqaalku inta dambe uu ka xamaasan leeyahay. La socod wanaagsan. Ina marya.
Alaabtii.
Qalabkii dhismaha xagaa ku jira.
Qalabkii dhismaha wakaa.
Bedel nambarka ma la qariya mise iska caadi Hargeysa?
Waa caadi, waa caadi, waa caadi. Waa soo guurtee.
Waan soo guuray dee labadan shada.
Waa caadi dee.
Waxaan rabaa inaan xogay.
Eegtaan in 2 bilood joogi doono.
2 bilood ka badan baa jooga. Mee Ramadaan baa soo gelisay, Ramadaan baa soo gelisay.
Confirm insha Allah. Saaxiib doctor.
Ha baba.
Saaxiib, ma soo baxday?
Waa anigan saaxiib iminka guriga ka soo marmarinaya.
Bas bas bas, kii haddana hadda airport ka soo baxaya. Xageen isku imaanaa? Aad kafee isku imaanaa mise Westgate? Tan Westgate mise Aga Khan?
Saaxiib, horta ilaah baan ku dhaar, ma surprise ba ma runba?
Saaxiib, 100% dee. Shimbirtan kuu sheegi jiraa imaanaysaa.
Andi meel ii sheeg hadda.
Okay, Westgate ka waran?
Waa diyaar.
Bas perfect, Westgate isku hadda soo baxanay.
Bes waay dhan loona marmarin.
Alla ninkan dhakhtar adiga waa la yaabay.
Waran laakiin adiguna maskax kale sii dhigtay, aniga shimbir baa iga dhigtay moogta. Iminka markaa tiri hadda airport ka soo baxaya. Waa shakiye, waxaa siri muxuu wadaa niyo?
Hadda ka soo Westgate aad kafeedan aniga habeen horta fadhiisanaa.
Okay.
Xaggaasaan sala tegana insha Allah.
Bes.
Let's go.
Noodiya. Saaxiibayaal, saad aragtay waxaan nimi mallkan oo la yidhaahdo hee.
Waxaan imaanaa hadda Westgate Mall.
Okay.
Halkaad ku sugaynaa maaragtay dhakhtar ma Heykal, Heykal, Heykal.
Horta nin baa jooga, haa, halkan nin baa jooga. Waxa weeyaan Haykal baa fadhiya, asxaab kale la fadhiyey, isagu wuu soo baxay, horuu soo baxay. Marka waxa weeyaan isaga qof baan u dirnay, waxaan ku niri u yeedh Haykal, parkinka ugu yeedh.
Isaga horta.
Soo noqdo horta goorma kugu dambeysay?
Haykal wallahi waxay ugu dambeysay maalmuhu soo baxay.
Nairobi waxaan soo joognaa umaleynaya. Nairobi waxaan soo joognaa umaleynaya ku dhow hadda 4 bilood.
Haddaba maalmuhu soo baxay baa aniga igu dambeysay, aduu 2 habeen ka hor. Weliba isaga laftigiisu jikadiisu usoo baxayo imuu sheeginba.
Soo xilli ku bar caawa.
Hay, maxaan ku dhahaa?
Laakiin xarees ma garanaysaa? Umbwa wewe.
Umbwa wewe.
Yes, umbwa wewe de.
Umbwa wewe dadkaa baan ku dhahayaa wadda.
Dadka ku dhahaysaa.
Umbwa wewe idinku horta marka hore. Wallaahi haddaad dadkayga igu dirto waxa halkaa ka dhaca anu ma dhigin. Saaxiibayaal, ninkan waxa weeyaan dee weligaa Allah meel haddaa ku cusubtahay lugaadaya la yaab male. Marka nin kadis gawaadhida nagu dhex qari. Horta wallahi magaaladan jawigeedu xilli fiican baa kusoo beegmay. Jawigu waxa weeyaan maasha Allah.
Waqtiga waxaa saad aragtaan waa 6, saad waqtiga aragtaan.
Annaga kofarka moolkaa ku saaran.
606 coverkeeda.
Fala fala gaadhaa soo galay, xagu ka soo baxaya isagii baa. Okay, saaxiibayaal, waxa weeyaan safarkan oo kale waxaa la dhahaa alaabtan oo kale kedis baa la dhahaa, kedis ya. Magaalada runtii jawigeedu aad buu iskaga fiican yahay, maasha Allah. Laakiin xilligan xilli barwaaqo maaha, yani overgreen xoogu maaha. Insha Allah halkan waqti badan baynu ku wada qaadan doonaa, muuqaalo xiiso badan. Safarkii Hindiya kadib ayaan insha Allah inooga soo diyaarin doonaa halkan laftigeedana. Dee inaan wada dalxiisnaan rabaa, idinkuna aad ila dalxiistaan me. Okay, xaggan aan ugu gabanayaa me adila hadal, adila hadalno. Cabdicasiis baa la hadlayaa. Igu dee saan su gabanayo. Dhaandharaandhaa dhaandharaandhaa.
Saaxib, kaalay saaxib, kaalay kaalay, wallaahi billaahi tallaahi la jan waryaa, wallaahi billaahi tallaahi waa isirtay saax dhakhtar me.
Amus, waxba oga.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
War anigii baa hadda qof kale.
Wallahi garaco adiga ilaahay sig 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 sax.
Hala.
Hala hala.
Snap degdega.
Garaco sax.
Waxaa soo dhacay wallaahi billaahi tallaahi inaanu ogeyn ninkaasi.
Wallahi sax way dhawata wallahi.
Warun ku sheegaa.
Saaxib wax.
Horta magaalada kusoo dhawow ugu dhasa.
Wallahi garac waa tan ninkii ugu horreeyay ku duceeyey, waa tan saaxiibtii ku duceeyey.
Ninkii ugu horreeyay ugu duceeyey.
Wallahi saax.
Saaxiib, horta waxa weeye magaalada ku casaatay, maasha Allah, maasha.
Saax wallahi billahi tallahi I glad see you.
Yeah.
I'm glad to see you wallahi.
Iyo ii safgaree fiidiyogan.
Waxaan ku safgaranay saax.
Waxaan rabaa maca asxaabteeda, ma garanaysaa, inaan kedis kaga dhigo.
Me.
Dhakhtar uu soo socdaa kawdhe. Dhakhtar daba qorshe u degaynaa. Eeg dhakhtar wallahi.
I'm glad.
U yeer, u yeer, u yeer, u yeer isagana. Halkan ugu yeer. Baarka kaale ku dhaha, hawl baa jirtee.
I'm glad to see you wallahi saax.
Horta dhakhtar wax soo qaada.
Garac laakiin saax. Wala garac soo dhuntay.
Haa, baarka kaale ku
Gaari ka hadlaay soo Saxdii Aziz gaari ka hadlaay.
Haa. Haa. Wallahi yaa kamaan ka.
Maxaa ku tusiis gaari ka xumaaday?
Haa.
Yes.
Waxaan soo cararay.
Horta ninka been baa loo sheegay, waxaa lagu yiri gaadhiga baa xumaaday. Waxa weeyaan Dhakhtar haddaba qorshe u degaynaa.
Dhakhtar maxaa ku dhahan u sheeg. Ku dhahan u sheeg, waxaa ku dhahan.
Dhakhtar horta waxa lagu yiri mataqaana, dhakhtar horta arrin buu imanayaa. Ninkan wuxuu ku yiri gabadh baa Maraykan iga imanaysa. Waxa weeyaan gabadha airport ka soo qaadaya. Waxaan fadhiisanaa, maxaa la dhahaa, halkan kafeegana fadhiisanaa. Aan ku nimaadno.
Hay laakiin saaxib garac gorma soo waa soo dhaqaajisay. Saa soo dhaqaajisay adduunka waryadaa la jalle. Waryaa remontaadadii ay PSG ku soo Barcelona ayuu sameeyey wallahi.
Haddaba waa waraa jiri doona, waraa jiri doona.
Adoo Hindiya saa u kiciyey baa arkiyey macal loos faqiireedkaas soo
Dhakhtar wax ka baqayr iska yaraa mataqaanaa. Alaab bay soo qaadaysa.
Wallahi laakiin saaxib magaca Ilaahay hoogay u qaadan waay saaxib.
Saaxiibayaal, waxa weeyaan ninkii dhakhtar ahaa elevatorkuu soo saaran yahay, isagana kediskii adduunkan ku samaynaa. Gudaha nugu soo galnay, halkaasay joogaan haykaliyo waa kuwaa. Suga, suga, suga. Haye, halkaa waxaa taagan ninkii siiso, halkaa siiso. Anna halkaan ku gabanayaa. Oh my days, oh my days.
Salaamu calaykum waraxmatullah.
La ganacsadaa le. War maanaa dareemiyo wax khaldan yihiin.
Wallahi.
Wallaahi billaahi tallahi.
Waa shimbirta Maraykanka mise?
Waa shimbirta Maraykanka taagan.
Shimbirtii Maraykanka
Wewe.
Horta nimayow, jiin baan lahaa maanta. Wallaahi beni sheeg maay. Waxay ugu dhaheen, mataqaanaa, ninkii Siise baa inan uga imanaysaa Maraykan, niyow inan tahay inu la garayno.
Xogta wallahi.
Waa haystaan ba.
Keeska maxaa ka leedahay?
Keyska waxaan ka leeyahay xitaa gaadhiga baan lacagteedii ka bixin kari waaye. Wallaahi ninka wuu yaaba wallaahi.
Afrika dalka kaga soo ridnay.
Waxaan nahay mataqaanaa.
Ninka horta kafeterigu fadhiyey kawdhi. Waxaan ku yirniyo soo yar, isaga waxa lagu yiri soo yar bax. Isaga waxaas la wadata.
Fahmayo wallaahi.
Anu ma fahmin.
Maxaa idhi?
Degdega.
Okay, gaariga soo xagga sare maa dee ha yaallo. Gabadhii baa hoos joogta, maxaa markaa naga galay? Halkaa muu noogu yeedho. Waan yaabanaa maanta dhooxaysa, anigaaba waxaan islahaa.
Shimbirtaas way jirta. Waa dhinac isagii waa islaama fashi waa lagu dhigayaa.
Saaxiibayaal, saaxiibayaal, ninkii niyad same wallahi saaxib prankii adduunka nagu sameeyey maanta, surprise, big surprise weeye. Aniga walay soo wanjay, waxa lagu yiri kaalay shaaga gaariga bedel. Dhinaca guri annaga meelaha naga soo kicinine. Wallahi waa yaabay. Ninkii siisoo soo foorara arko niyo gaariga maxaa ka qaldan baan siri. Niyad same baa igu soo baxay baa.
Horta weliga wallahi surprise layguma samayn, Ilaahay baa run jecele. Laakiin niyad samo aan dhowr iyo toban jeer ku laabaniyo Kenya kaale saaxib. Baa maanta yimi, waa ku faraxsanahay. Halkan markuu ka soo baxay waa yaabayba.
Wax weeyaan.
Ma hadda insha Allah barnaamijyo badan oo qurux badan baad naga sugi doontaan insha Allah, hadduu Ilaahay nafta noo daayo.
Nairobi weeye.
Haddana marka kafeegii aad ku gaadeen baan idin geynayaa be. Kafeegii aad ku gaadeen.
Soo ma?
Ma bixinayo, idinkaa khiyaamay.
Ma baqti nasiib, baqti nasiib.
Waa arrintaa joog.
Baqti nasiib la sameynaa.
Anaa kugu dhufanaya ni.
Baqti nasiib la sameynaa.
Abalbaas caasigan iska
Ma maanta ka hor haddaan mawlka nasiib ku samayno. Inkasta aanu ku jirin saddexdii ay tuuraya.
Baalkan iyo horta bal nabarsha waaye, waa markii toddobaade.
Saaxiibayaal, muuqaalka halkaas kusoo gabagabaynaa. La socod wanaagsan muuqaalo kale qurux badan.
Kugu maalay.
Nairobi weeye. Nairobi heestaas ay ku socotaa.
Heesta ma haysaa? Indhayga nuurkoodu Nairobi
weeye.
Nairobi
Nairobi
weeye.
Midaa caashiq.
Nairobi.
Nuurkooda Nairobi wey, mida niyada ku qoray Nairobi wey, mida naawilay Nairobi wey, Nairobi wey, Nairobi wey, indhahayga nuur.